Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Bismillahi raxmaan raxiim. War subax wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Soo wada dhawaada kulligiin. Xasan Shiikh oo ka badbaaday shirqool, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday shirqool. Waxaan rabaa inaan dadka reer Xamar halkan u soo mariyo fariin, khaasatan nimanka la yidhahdo Hiraab, inaan halkan fariin u soo mariyo. Shirqool baa ka badbaadeen oo Ilaahay idinka badbaadiyey. Waxaa weeye dadka qaylinaya ee hubka urursanaya Saadiq John baa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle 32 sannadood markii ay Somaliland u go'doonsanayd ee dekadaheeda iyo horumarkeeda iyo khayraadkooda 32 sannadood ay u go'doonsanaayeen, haddana wuxuu tarigeliyey inuu Xamarra soo godoomiyo oo uu gashado seelo soo gashado. Dadka la leeyahay guryaha laga saaray ee hubaysana meelaha ka hadlaya baan la hadlayaa, ee Hiraab baan la hadlaya. Taladu maanta gacantiinnay ku jirtaa. Maanta idinka taladu gacantiinnay ku jirtaa. Kaa cadaaladdarrada ka tirsanaysaan waa in adeerkiin. Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahay. Hawiye caano, muxuu idhi ninkii caano ninkii soo lisay la ogyahay, nin kastaaba warkiisa iyo libtiisa ha sheegto. Hawiye wuu is og yahay xorriyadda iyo calanka iyo sharafta uu ku fadhiyo Xamar ninkii soo lisay inuu Habargidir ahaa. Hawiye waa ogyahay. Waxaan halkan idiin soo marinayaa, haddaad tihiin nimankaa Hiraabe Xamar jooga, haddaad tihiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuu idiin tuubaraacaya. Xasan Shiikh waxaa kacdoonkan iyo xilligan xasaasigaa iyo dadkan waxa weeye guryahooda laga saaraya guryaha dowladda waxaa ku soo beegay waa bedeliddii Mahad Salaad. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayay Mahad Salaad in loogu beddelo Saadiq John. Saadiq John nin aqoon siyaasadeed leh maaha oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wardoonka iyo basaaskaa maaha. Gabadhiisa oo aannu abti u nahay baa jaamacad ka soo baxday mastreed ah. Waxay ka soo baxday mastreed diplomatic systemka lagu shaqeeyaa. Wuxuu doonayay Ismaaciil Cumar Geelle in lagu qoro sirdoonka Saadiq John lagu qoro, kabacdina Saadiq John gogosha laga sii siiyo timetableka uu ku shaqaynayo oo xafiiska ay inantaasi maamulato oo sirtii Soomaaliya iyo Muqdisho ay lahayd waxaa weeye Jabuuti laga dhiilgareeyo. Hawiyow, inaguma cusba Ismaaciil Cumar Geelle waxyaabaha uu sameeya fawaaxishkaa, inaguma cusba. Isagoo gobol Hiiraan ka tirsan ka yar inuu yidhaahdo Xamar iyo siyaasaddeeda iyo siday u nooshahay baan gacanta ku qabanaya oo dhargaraynaya, dilaalaya, oo waxa gelaya dilaalaya, waxa ka baxaya dilaalaya, dowladda anugu samaynaya, dowladdaan doono keenaya, wax suurtagala maaha oo caqliga gelaya maaha. Waxaan leenahay walaalaheenna waxaa weeye xeryaha dowladda ku jira, wallaahi baydan Xasan Sheikh ninka wanaagsan u helay. Wallaahi baydan Madaxweyne Xasan Sheikh ninka wanaagsan oo Hawiye ah oo la duna wallaahi baydaan helin. Nin Afrikaanoo horta wuxuu cunaa aan jeclayni dunida kuma noola. Nin Afrikaanoo wuxuu cunay oo wuxuu boobay oo wuxuu isdaba mariyaa aan jeclayn dunida kuma noola. Xasan Sheikh hal midh baa uga tegaysaan, hal midh baa uga tegaysaan. Hawiyow, dhulka wixii aa lahaydeen inaad ku badbaadaan baa uga tegaysaan oo uga hadhaysaan. 32 sannadood annana gidaar baannu fadhinaa, wakhtigii nagaga lumay 32 sannadood. Idinkuna waxa weeye waxaa ku jirtaan hooyay qabo, aabboy qabo. War waxaan inoo odhan lahaa, kacdoonka Xamar laga wadayo, qaraxyada Xamar laga wadee soo cusboonaaday ee aannu ognahay cidda ku hawlan, kacdoonka Xamar laga wado ee soo cusboonaaday ee aannu ognahay cidda wadda iyo cidda ka dambaysa, waxaannu leenahay war dadkan Hawiyo ha loo tudho, ha loo tudho. Madaxa xafiiska sirdoonka ee Jabuuti waxaa fadhiya nin Jaamac Siyaada. Ninka sirdoonka u fadhiya Jabuuti, haa, ninka sirdoonka u fadhiya Jabuuti ee Dhulbahantee ee Jaamac Siyaad ee reer Burco ee ciyaala Burco Ee Caate la yidhaahdo ee ina Xuseen Taarwala ah ee la taliyaha dhinaca siyaasadda iyo basaasnimada u qaabilsan arrimaha Soomaalida ah. Annagu Jabuuti waannu la soconnaa, dhaqdhaqaaqeeda waa la soconnaa. Waxaa weeye Jabuuti kacdoonka Xamar qayb bay ka tahay, waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayay Saadiq John ninka la yidhaahdo in loo dhiibo sirdoonka. Kabacdina Saadiq John nin cilmi ula sirdoonka maaha. Waxaa la rabay inay haybada maamusho siyaasadda Soomaaliya oo halkaa Ismaaciil uu marba haragkoo jilicsan ku quraacdo oo uu marba ka ku kaca mooye ka kale waxa weeye ku soo kiciyo. Ma waxaa moodaysaan inuu naf idiin haya, Hawiyow? Waa 32 sannadood annagaa nalagu baabi'iyey, xidid baynu nahay iyo gacal. Hawiyow, waar maydaan fahmin, maydaan fahmin, Hawiyow, maydaan fahmin. Waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay ee Habargidir baan la hadlayaa. Libta Hawiye u soo heetay inay Habargidir keentay, Ilaahayna waa ogay, ummadduna waa ogtay. Raggii madaxtooyadan gale ka saaray ninkii haysan jiray inaad tihiinna ummadduna waa ogtay, Ilaahayna waa ogay. Waar magaaladiinna inaan laydinka baabi'inin oo laydinka qarxin. Waryaan Saadiq John laydinku soo tuubaraacin. Saadiq John tuubaraaciisa iska ilaaliya. Guryaha yagaannu ka bixi mayno. Guryaha ma guryaha inoo calaamadsanaa? Dalkaaba qabsateenoo leediini. Maxaa guri kharaabadoo 50, 70 sano ka hor la dhisay, maxaa libta uu keenaya inaad ku dhimataan? Maxay tahay? Dalkaaba qabsateenoo leedihiinoo madaxweynaha leedihiinoo waxa weeye aa u fadhidaanoo raggii dalka dhacsaday baaba tiini. Waa maxay guri baa nalaga qaaday baanu ku dagaalamaynaa? Madaxweyne Xasan Sheikh halkan waxaan uga soo gudbinayaa si xilkasnimo leh. Dadkaa la yidhi way ka baxayaan dhulka oo guryaha dawladda ama adigu hadhow iibso ama cid kale ka iibiyo, dadkaa waxa weeye ka saarteene barakaca siyaasadaysan xilliga xasaasigaa ku soo beegmay. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, Abgaal waa lala noolaan jiray, de cidda idinla noolaanaysaa waa walaaladiina, waa Habargidire. Dhul ha la siiyo, dhul ha la siiyo. Madaxweyne aanu idiin nahay iyo goofkeennin waaye, labadaas nimankaa isuma qabatee. Dhul ha la siiyo dadkaas waxa weeye aa ka saarteen dhulka dawliga ah, ha la geeyo dhul. Abgaalow, isu taga, macaa imaamkiinnu isu taga. Xaq bay idinku leeyihiin, waa walaaladiin, waa idinku magaalo, waa idinku dhiig, waa idinku hiraab, waxbaa idinka wada dhexeeya, waa kuwa kursiga ku haysataan. Waxaa weeye il nacayb ha tusina, ilkal gacal tusa oo shayaadiinta Jabuuti ka shaqaynaysa arrinteeda yaanay danihiinna iyo wakhtigiinna ridin. Ina Cumar Geelle Laascaanoodna isagaa rasaastii lagu duqaynayay lahaa, garaadadana isagaa u yeedhay. Waa khaam raam, ma aha nin rijaala oo waxa weeye xaaladdeenna si dhaba uga hadlaya maaha. Xagganna isagaa kaga tacadiyey dadka oo waxa weeye jaahilka kale uu xididnimada ugu dhuuntay qoriga dab kale u dhiibay. Xagganna markuu ogaaday inay ku kala kacday, isagaa garaadada uga yeedho yidhi iigu kaalaya Jabuuti oo waxaan xaal idinka siinaya. Ninkaa waalana weligiin ha dhegaysanina. Ninkaa waalan, ninkaasi wuxuu doonayaa inuu dalkeenna labalaba qof isugu keen diro, 32 sannadood dadka Soomaaliyeed islaayaan, shoog la sameeyo. Hadda uu barito u yeedho Dani, uu yidhahdo kaalay Dano, waan ku caawinaya, Xasan Sheikh baa waxa weeye mushkulad kugu ah oo aynu mushkuladda ku jirro, oo uu magacii Soomaaliya teetalkii ay lahayd ee xafiiska Qaramada Midoobey ay ku lahayd Jabuuti wax laga weydiiyo, oo shirka Jaamacadda Carabta Jabuuti wax laga weydiiyo. Ninkani hawsha uu inagu wadaa waa hawl weyn weeyaan. Soomaaliyaan isu keenaya kama aha, waa Soomaaliyaan kala haynayaa oo haysanayaa weeye. Maaha Soomaaliyaan isu keenaya. Inuu Cumar Gelle inooma wado Soomaaliyaan isu keenaya, wuxuu inoo wadaa Soomaaliyaan kala haynaya oo haysanaya. Marka waxaan rabnaa inaa Hawiyow nala ogaataan, tolweynaha Habargidir, nimanka Hiraab, Madalkicis Hiraab iyo Mundulood Hiraabba inaan farriintan gaadhsiinno. Kacdoonku wuxuu u dhacayaa waa Saadiq John. Waxaa guryahan loogu dhuumdhuumanayay qaraxa loo bilaabay waa Saadiq John wey. Wuxuu doonayey halkii Mahad Salaad laga qaaday in Saadiq John loo geeyo, kabacdina gabadhiisu ay siyaasadda dalka xukunto. Waayo Saadiq John waxaa weeye nin cilmi siyaasi u leh maaha, waa ina yaroo unu meelahan ka soo kacay weeye. Waxaa la rabay in laydinku habsado sidii naloogu habsaday. Annagaa dhacan iminkoo Jabuutina dhacday oo wixii aanu hanti lahayn inta baaninkeeda aanu la xidhiidhnay.
Macalaa baasaboorradii loogu safreeye laga qaatay. Haddana idinkaa laydiin soo socdaayo, haamaa laydiin soo tuntay. Hawiyow, haddana haamaa idinkaa laydiin soo tuntay. Waxaan qabaa Xasan Sheikh inuu shirqool ka badbaaday. Xasan Sheikh wuxuu ka badbaaday shirqool. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka badbaaday shirqool. Waxaan la hadlayaa nimankaa Hawiye weyne ee Hiraab baan la hadlaya. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya isu keeni maayo, Soomaaliya inuu kala geeyo oo isagu ku dul fadhiyaa buu rabaa. Dadka isagaa isku wada dira. Laascaanood rasaastii lagu weeraray iyo hubkii lagu weeraray isagaa lahaa. Markii dambena isagaa garaadada u yeedhay iyo isimadoo yidhi, waxa weeye, siyaasad baan idinkala shaqaynaya, waa inaa isdifaacdaan. Wuxuu doonayaa inuu walaayaad inaga dhigdhigto, walaayaad inaga dhigdhigto, kabacdina walaayaad walaayadiisa oo waxa weeye suuqa xaarku yaalla ay dhakada inagaga fadhido. Waa caqliga waxa weeye harakooga wey, waa caqliga cadaska wey, waa bayna caqli waa harakoo wey. Caqliga harakoogu inala ciyaaray. Wuxuu rabay inuu qabaa'ilaad inaga dhigdhigo, qabaa'il walbana shaambad iyo calan loo sameeyo, kabacdina qabiilkiisa ugu adkaado oo uu fadhiyo Jabuuti. Jabuuti oo haddii aad suuqa u soo baxdo, suuqa aad xaarka lugaha ka laabanayso, inaad usoo waxaweye loo daba fadhiisto, Soomaaliya u daba fadhiisato ayuu doonayay. Waxaan leenahay dadka reer Hiiraan, Sambaloosho la shaqeeya, kala shaqeeya inaa ilaalisaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Jabuuti ee dalka ku sugan, dhaqdhaqaaqooda inaa ilaalisaan. Waxaa weeye qaraxyada dhacaya sida ay u dhacayaan iyo ciidamada dalka gudihiisa ku sugan ee waxa weeye Jabuutiyaanka oo la shaqaynaya ninka la yidhaha Saadiq John la shaqaynaya, waa in sirdoonku isku hawlaa. Sirdoonka Soomaaliyeed waa iyo NISA waa inay isku hawshaa qaraxyada soo cusboonaaday iyo kacdoonnada soo cusboonaaday ee dhammaantoodba waxa weeye loo aanaynayo waxa weeye reerka la soo xidhiiday Jabuuti, inaad la socotaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaa weeye in adeerkan Saadiq John waxaan leennahay, kursiga u tartan, wasiirnimo u tartan. Habargidir xaq bay u leedahay inayse soo sharaxdo, inay xusbi samaysatana xaq bay u leedahay Habargidir. Kursiga waa la wada leeyahay, laakiin ninna nin waxba uma oggola. Usoo tartanka xusbiga aa u tartamaysaan, waar Habargidiray, talaa lagu noolaadaaye Jabuuti yaana idiin tuubaraacin oo maanta meeshaa aydun madaxtooyadiinna aa ku soo noqoteen yaan laydinka kala kicinin. Waar kursigiinna aa ku soo noqoteen mar hore khiyaamo laydinkaga qaaday, aabbawa fiirin oo laydinkaga qaaday, yaan kursigiinna mar labaad laydinka qaadin. Intaa islaysaan dagaal aa isku qaadaanna yaanay jirin. Dadkan guryaha laga saarayna, Xasan Sheikh waxaannu leennahay iyo wasaaradda dibadejinta waxaannu leennahay, waxaa weeye ha loo yeedho madax dhaqameedka Abgaal, ha loo yeedho iyo Marursade. Waxa weeye dadkan guryaha dawligaa degganaa, waxa weeye ha la siiyo dhul ku wanaagsan oo ku habboon, hana laga caawiyo dhisashadooda iyo siday u dhisan lahaayeen. Ha laga caawiyo, ha laga caawiyo, dawladdu ha isdhinac taagto. Iyagana waxaannu leennahay, walaalayaal, waxaa jira waxaad khayr moodaysoo shar ku ah iyo waxaad shar moodaysoo khayr ku ah. Walaalayaal, dadka guryaha laga saarayow, Daahir Calasow oo mashruuc soo qaatay, waxa weeye naasaha ruxay, ayaanu mushkulada idin gelinin, mushkuladii yuu idin gelinin. Daahir Calasow yuu mushkulada idin gelinin. Saadiq John bay ka tafan tahay arrintan, isagaa wada, isagaa doonaya inuu Habargidir kiciyo. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeye waa in sirdoonka Soomaaliya dalkii lo odhan jiray gacanta loo geliyo, Jabuuti loo geliyo, oo haybada Ismaaciil Cumar Geelle ay sirdoonka Soomaaliya waxa weye gacanta ku qabato, kabacdina iyagu wixii gelaya wixii ka baxayaba ay kaantaroolaan. Xabsiga annagaa hore uga soo dhacnay Jabuuti. Waxaan furayaa dadkayga reer Xamar, warjeelka Ismaaciil Cumar Geelle annagaa hore uga soo dhacnay oo ku naafownay oo xaquuq ku weynay oo Jabuuti oo ku dhiman oo Jabuuti xornimadeeda annagaa ka talinaynay oo ku dhimanaynay haddaannu reer Somaliland nahay. Wax allaale waxayna yeelaan mooyaane waxayna tareen ma jirto. Xabsigooda annagaa ka soo dhacnay. Shirqoolkii ugu weynaaye noo dhigan waxay ahayd kii ay yidhahdaan ceelka shidaalka ee Holhol waxaa weeye ayaannu soo faasaxnay, Dhulbahante khasab kaga keena shidaalka. Kacdoonka ta ugu weynaa inugu sameeye waxay ahayd dilkii iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo ay Jabuuti qayb ka ahayd.
Ujeeddaday qaybta ugu ahaydna waxay ahayd inay waxaa weeye ninka askariga aan cilmiga fiican lahayn waxaa weeye ay yidhaahdaan ceelkii shidaalkee Holhol waa inaad soo xidhaa xuduudkiisa, annana lacagtii baannu qaadayna, waa inaannu shidhnaa. Ninkani ina Cumar Geelle adduun weynaha oo dhan baa ka yaaban. Ninkani waa ninka 100-ka kiilobaan ee badda ah, waa ninka isugu keenay siddeedda dowladooda waaweyn adduunka. Nin xishooda maaha, maca Carabtu way taqaannaa. Waa ninka Jayna iyo Maraykan iyo Ruush iyo Faraans isugu keenay Jabuuti. Maraakiibtiibaa hadda kala dhaqaaqila. Waxaanu u habhableeyahay waxa weeye inuu qabaa'ilaad inaga dhigo, qabiil walba astaan yar u sameeyo. In Cumar Geelle inuu qabiil walba astaan yar intuu u sameeyo iyo minimini yar iyo toosh yar, inuu hadhow ciidamadaa uu baddiisa ka soo kireeyey oo yidhaahdo ordoo xagga tagoo kursoo laydhsada, haa, inantaydaanay sirdoonka Xamar ii fadhi oo wixii lacag magaca Soomaaliya lagu qaadan jiray soo qaad. Ninkani shayddaan buu caabudaa, ma caabudo insaan. Waxaan u sheegaya qolada Hawiyaan u sheegay ee Xasan Shiikh, war Hawiyow, annaga naga eega. Xabsigii Jabuuti iyo xidid baanu nahay, annagaa ka daadannay. Haa, maanta nin Isaaqoo xabsigii Jabuuti xididnimo ugu sii jira ee gacalnimo ugu sii jira ma jiro. Waa tii Ilaahay balaayo naga raaciya. Hadda xaggiinnay ka shidantay. Waxaan maqli jiray fanaaniinta meel heblay ka shidantay. Hadda ina Cumar Geellay cayiladiisii waxa weeye Soomaali baabiisay, hadda Xamar bay ka shidantahay. Markaa daaraha dadka laga saaraya iyo maatadaasaa lagu dhuumanayaa, dadkaa la kicinaya, la hubaynayaa. Xasan Shiikh baa xururuq la gelinaya. Waxaa weeye telecommunicationka si looga xidho oo lacagayowgii waxa weeye mar haddii amnigeeda xumaaday, lacagayowgii soo mari jiray Jabuuti ay dib u soo maraan Jabuuti, oo la yidhahdo innagaa isku Soomaaliya oo annaga idin caawinay, waxaa ku heshiisaan intaa heshiinaysaan inay lacagtu Jabuuti ka soo wareegto. Hadhowna sidii waxa weeye Somaliland idinkoo bilaakaba aasurunta isku jiidhaan oo nin waliba nin haysto. Xasan Shiikh waa ninka inoo diyaariyey inaan Laascaanood la weeraro, jaahilka Hargeysa fadhiya kildhi madaxa uu geliyo oo uu yidhaahdo ceelka shidaalka waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka doonayey inuu waxa weeye ceelka shidaalka ee Holhol waxa weeye yidhaahdo ina Biixiyow soo qabo Holholo, waxa weeye Dhulbaantana soo afjar. Wuu ogaa inaanu soo qaban karin Dhulbaanta ina Biixi, laakiin ujeedduu ka lahaa wuxuu ka lahaa Dhulbaanta inaanu dib Isaaq u aaminin oo iyaguna ay astaan iyo calan gaar u samaystaan, kabacdina uu iyaga u yeedho sooriyeeyo ay gaar ula shaqeeyaan. Berrina wuxuu soo macsuumayaa Deni. Wuxuu leeyahay ninkii aad ku tacabtay ra'iisul wasaarnimadii kuu diidiyay ii kaalay. Waxa weeye odaygan yari waxa weeye wuu idinku ciyaaray 32-ka sannadooda Soomaaliya baaba'sanayd. Odaygan yar baa ka kowa ina Cumar Geelaa ka kowa inay Soomaaliya baaba'sanaato, inaanay meel u dhaqaaqin. Iminkana wuxuu idinla doonayaa inuu Saadiq John u dhiibtay, inuu u dhiibto sirdoonka. Xasan Sheekh wuxuu ka badbaaday shirqool inuu Saadiq John geysto Cumar Geelle ay sirta Soomaaliya, kabacdina haybada Ismaaciil Cumar Geelle ay si automatically ugu shaqayso teetalkii siyaasadda Soomaaliya ay ugu shaqayso, iyadoo u order garayso sirdoonka, la dilaalo dalka, baananka wixii laga dilaalayo la kala wareejiyo, lacagayooga Jabuuti lagu shubto. Xasan Shiikh waxa weeye gacanta lagu qabsaday sidii Somaliland ay xabsiga 30-ka sano ugu jirtay. Waryaa, waryaadha Awiyow, waryaadha nimankaa Hiraab baan la hadlayaa saaka. Ninka idinla hadlaya waa awliyaa alla wey, waa raggii maydh wey. Wax allaala waxaa isku haysataan ma jiro. Kacdoonka Daahir Calasow, Daahir Naasaweyno uu wada ee mushkuladda ah ee Xamar lagu wado ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Ninkaa Hawiye ee raadkiisu qoyan yahay ee cusub iyaan kacdoon lagu samaynin. Ee reer Hiiraan xaq bay u leeyihin inay sirdoonka ka shaqeeyaan. Saadiq Joonna xaq buu u leeyahay inuu wasiir noqdo oo xil dowladda ka qabto, laakiin sirta Soomaaliya looma dhiibi karo. Waxaa weeye tuubaraaca Saadiq Joon uu wado looma dhiibi karo, looma dhiibi karo. Waa brotokool xuma wey. Maaha madaxweynaha in la shirqoolo maaha. Hadda waxa laysku wada haysta, laysku wada laynaya waa mushkuladdaa wey. Ismaaciil Cumar Geelle kaga quusta Isaaq 30 sannadood buu nala lahaa gacal baatiin. Waxaannu gacal la ahaanaba Laascaanood buu nagu diro, madaxa noo geliyey. Waa kaa kii jaahilkaa Laascaanood madaxa u geliyey, waa ka halkaa maanta meel u dhaqaaqa garan la ee magaaladiisii gubay, ee magaaladiisii waxa weeye dadkiisa xabiibka u ahaa waxa weeye sumadda gaara u sameeyey ee qolada gaarkaa ka dhigay, ee maxaabiistiisuu meeluu kaga warrama laayahay wey. Waa taladiin Cumar Geelle. Haa, waxa weeye waa holhol soo qabo, holhol soo qabo wey.
Holhol ma hooyadii baa leyna Cumar Geelle? Miseyna bixaa hooyadii leedahay Holhol? Midkoodna ma laha. Holhol dad kale baa leh. Iyagaa haddii la amaahinaya shidaalkoodana amaahanaya. Waxa uu loo hamiye digleeyay waa inuu yidhaahdo Khaatumana ha lagu dul aqoonsado ceelkeeda Holhol oo aan u dilaalo oo aan soo baysgareeyo. Danina ha lagu aqoonsado Puntland inuu yahay, maamul goboleeda yahayo, aan ku dilaalo. Waxaa weeye Xamarra aan Habargidir ku dilaalo. Waxaa weeye dadka aan wada dilaalo kulligood, aan ku soo shubta Jabuuti. Waxaa weeye war inta aad xinkaa nagula maqantahay in Cumar Geellow, magaaladaada xaarka ka gur. Magaaladaada waxaa weeye xaafadda Hargeysa leeg ee Jigjiga yar leeg, magaaladaada iyo xaafaddaada xaarka ka gur inta aad daba taagan tahay Soomaali aad doonayso inaad hagardaamayso. Waxaa weeye gurigaaga oo Afrikaan iyo Jainaba uu cayilad kula yahay inta aad doonayso inaad Soomaaliya u caaglaysato, war magaaladaada xaarka ka gur, magaaladaada xaarka ka gur oo dadkaaga kooraanka u samee. Cadha Alla kugu dhacday, dadkaaga kooraanka u samee oo magaaladaada xaarka ka guro, xaadh oo samee magaaladaada, oo dadkaaga bilaa camalka iyo shoomeerka la taagan gidaarada shaqa gee intaad Soomaaliya ku soo taagantay. Xaaraaniyey labada boocba ku caddayni. Soomaaliya waxba kaama yaallaan, waxna kuma lihid. Waannu ka ognay inaad askari booliis Soomaaliya ahaan jirtay, waannu ka ognay. Xuseen Taarwale inaa isku miidiyo kalaas ahaydeen, booliiska ahaydeen, waa ka ogna. Hadda inuu inankiisoo Caato Xuseen Taarwale kula shaqeeyo, Laascaanood kaala shaqaynayo arrinteeda, waannu ka ogna. Waxaanan annagu la socon ma leh. Xamar iyo xaafadaha la kicinaya ee guryaha dowladda laga saarayo kacdoonkooda inaad adiga iyo Saadiq Joon ka dambaysaan waannu ka ogna. Dadka Soomaaliyeed ina Cumar Geellow ka leexo, ka leexo. Ina Cumar Geellow, dadka Soomaaliyeed ka leexo. Dadka Soomaaliyeed ha kaa nastaan. Berrina waxaad rabtaa inaad tadaa Dani baan macsuumi oo aad taado idinkaaba ka dhul weyna, sidaa Haween idinla hadla, sida kuwa ra'iisul wasaarihii idiin diiday. Waan kaala shaqaynaynaa dee, waan kaala shaqaynaynaa de, waan kaala shaqaynaynaa. Dhulbaanta waan la shaqaynayna. Nimankii waa la Isaaq waan fahmi weyne. Waxaan kaa idhi waan fahmi weynay nimankii waa la Isaaq waan fahmi weynay. Waxaan kaa idhi annagii fadeexad nala soo doonteenba. Rasaas nasiiya bay nagu yidhahdeen, argagixisaan weeraraynaa, Laascaanood bay weerareenba. Annaga rasaas nasiiya naga yidhaahdeen, naga yidhaahdeen, waxaan ka ogeyn ma jirto. Rasaas nasiiya nalaga yidhi iyo tabaangi nasiiya, argagixisaa nagu jirtaa nalaga yidhi. Argagixisaba ma jirinba. Laascaanood iyo shacab baa la weerarayba. Isaaq cidina la heshiin mayso. Dhulmaanta waa ku soo noqonina. May waraawa kii Dani iiga yeedh. Waxaad ka tidhahdaa Dani ii kaalay, ka dheh, ka dheh, ka dheh, Dani ii kaalay ka dheh. Kii Xasan Sheekh waa ku bartee. Ra'iisul wasaaraad ahayd, ra'iisul wasaari wuu kaa qaaday ma halkaaga day iska haysaba, adiga annagaa kula shaqaynayna. Wuxuun baad u baahantay meel baan lacagaa laguu soo maray ma Jabuutaan kuu soo marayna, dekadaana annaga ku karaynanaba. Ciidamadan Maraykanka iyo Jaynaha isku yara batay, xaggan Boosaaso baad nooga yara qaaday, kuwaana xoogaa baan kaaga qoraynaa. Ismaaciilow, ma inaad Soomaaliya sirrisaabaad rabtaa? Ismaaciilow, ma inaad Soomaaliya sirrisaabaad rabtaa oo ninba nin cunsiisaa? Maantana Xasankaad sakaalaha ku siday Masaadiq Joog baad ku soo daysay. Meel walba ay baad u rabaysatay. Maantana Xasan Sheikh baad Saadiq Joon ku soo daysay oo maxaad ku tidhi? Mahad Salaad meeshii laga qaaday Habar Gidir baa lahayd ma? Aniga dadka waan kala aqaan, qabaa'ilka waan kala aqaan. Deegee yarkaan gacalkanay maa la geey. Cilmi male Ismaaciilow. War haybadaa joogtee liisan baan u dhiibnay, jaamacad bay ka baxday. Iyagun baa wada shaqayn. Siyaasadda meel fiican waa inaan ku ogaano wey. Xasan saa ma isku ogeyn, Xasan saa ma isku ogeyn. Farmaajona shalay isagaa ku kacsanaayo Soomaali iyo reer Xamar iyo Farmaajona Ismaaciil Cumar Geellu ahaa ninkii isku diray ee mushkiladdaa waday. Maantana Xamar iyo xaafadaha laysku haystee laysku shiidaya ninka wadaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye waa cadho ka kacday. Maxaa Saadiq Joon loo geyn waayey inanka inanta iga qaba? Maxaa sirdoonka loogu dhiibi waayo, iigu soo dhegadhegayn waayo Soomaali iyo waxa laga shaqaynayo, si aan baanankeeda iyo transferkeeda iyo lacagayowgeeda u ogaado, aan uga dhex baxo? Waraawiyow, toosa toosa. Weliba nimankii Habargidir baan la hadlayaa, waxaa weeye ficilka lahaa ninkaa Abgaal hiraabnimo kaga baydha, nimayow kaga baydha hiraabnimo. Xasanow, adna isgiijintan iyo bakhaylnimadii wacayslaha jooji. Waxaa weeye la hadal nimanka Abgaale magaalada degan, la hadal dadka, ha la siiyo dhulbixin wanaagsan oo ay deegaan ku noqdaan. La hadalo duqa magaalada, la hadalo, dhulbixin wanaagsan oo ay deegaan ku noqdaan ha la siiyo. Waxaa ka mamnuuca waree asambaloshe ninka la yidhahdo Daahir Calasow hadduu soo noqdo, qabtoo geeya xabsiga. Waa dilaalka ugu weyn ee laydiin soo dhex mara weeye. Waa cayayaanka aanu ognahay meesha laga soo kiciyo wey. See wey.
Wixii Xasan Sheikh ka dambeeya kursiga Habargidira idinkaa ku soo socda. U samra walaalkiin, kana daaya rabashka. Guul baan iniin rajaynaya. Gacmaha isqabsada. Ogaadana qasaska iyo mushkuladda iyo dhibka ka soo kordhay Xamar gacanku haynteeda dadka lihi inay yihiin Jabuuti inay tahay ogaada. Toosoo u toosa maanta allaamiyada xaadhateen, u toosa magaaladiinna. Magaaladiinna ha loo tooso, u toosa. Ismaaciil Cumar Geelle iska jira, magaaladiinna u toosa. Haddaan iniin sheegaya. Hadda muxuu yidhi? Annaba naga eega. Hebel hadduu jaar wanaagsan yahay, annaba naga eega. Hadduu hebel jaar wanaagsan yahay, annaba naga eega. Qayladayada naga eega. 32 sannadood aanu jaar la ahayn. Waxaa weeye lacagayowgii adduunweynaha iyo wixii aannu helaynayba Jabuuti bay naga yaalleenoo isagaa cunay. Shirqoolkii ugu weynaana Somaliland isagaa u dhigay oo yidhi waxa weeye ceelka shidaalka ee Holhol baynu qaadanaynaa ee weerara Dhulbahante. Rasaasta iyo shidaalka Dhulbahante lagu weeraray isagaa soo bixiyey. War waynu wasalaamayanaa. Rasaasta iyo shidaalka Dhulbahante lagu weeraray jaahilka Hargaysa fadhiya isagaa u liqimay inuu kaadhka naga gubo oo aan Isaaq ciddanba aaminin oo Harta aaminin. Haddana muxuu rabaa? Haddana wuxuu rabaa inuu Dhulbahanto u yeedho oo yidhaahdo nin waalan baa noo yimid, nin waalan baa noo yimid. Annaga wuxuu naga yidhi argagixisaa joogta oo aan dagaal naga dhexeeya, dirar baa naga dhexaysa argagixisa. Waxaan ogaana xaqiiqsanay argagixisa ma jirin. Isaaq Dhulbahanto waa necab yahay, nacayb baa loo muujiyey, Dhulbahanto loo muujiyey. Annaga waynu la shaqaynaynaa xukuumadda Soomaaliyana, waxaan ku khasbaynaa inay waxa weeye aqoonsigiina idin siiso, SSC idin siiso. Waxa weeye shidaalkiinnana waan idin iibgeynaynaa. Haddana carbuun baan idinku soo qaadaynaa shidaalkiinna. Haa, hadda eegada xaggana Saadiq John buu ka wareejinaya inantiisa. Dabeetana wuxuu leeyahay aqoonsigii Khaatuma halkana ha laga dhaqaajiyo. Xaggana Jabuuti, xaggana Puntland buu wuxuu ku leeyahay waxaa weeye kursigii ra'iisul wasaarenimada waa inaad doonataa, waa ku taageersanaaye, gaadiidkan faraha badanee baddaydii buuxiyey iga raro, geeye Xaafuun geeye. Haddee xaggana Xasan Shiikh buu kala hadlayaa, leeyahay waa anigii Farmaajo ka eriyey, waa inaad ila shaqaysaa. War Soomaaliya wuxuu doonayaa ninkan inuu suuxiyaa gebigeedaba. 32 sannadood baa Soomaaliya in Cumar Geelow kuu socsanta. There are no half right inay moor sii ahaato, koomadan kusii jirto, Soomaaliya kusii jirto. Waxaan leeyahay dadka Hiraabow la shaqeeya, Xasan Shiikh la shaqeeya. Xasan Shiikhow ka garow dadka mujaahidiinta ee Xamar ka saaray, waxaa weeye madaxweynihii haystay ka saaray, inaa dhul ku habboonoo wanaagsan la dejiyo, welibana looga sameeyo agabkii dawliga, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay saldhig booliisba iyo iskuullaba looga sameeyo goobtooda oo lagu sharfo, lagu karaameeyo. Shacabka guryaha laga saarayo waxaannu idin leennahay dagaal iyo waxaas inooma yaallaan. Waa Ilaahay mahaddii 2024-kii haddaad tallaabsateen oo dawlad wax qabanaysa aa hesheen. Dhulka laydin siiye qaata, dawladdu ha idinka caawiso dhismaha, isdejiya. Arrintanuu Saadiq Joon la wareegayey, qoriga dabkale uu la wareegayey, maxaa xil laygu dhiibi waaya? Idinma qusayso. Magaaladiinnu ammaan bay idiin ahayd. Faataxadaan iniin maraynaa in Ilaahay meel ka khayr qabta halkanaa ku jirteen idin geeyo. Isdejiya. Saasaynu ku ballantaynu saa weeye. Gacmaha isqabsada Hiraabow. Kursigiinnii maanta waa fadhidaan, meel aa kursigiinna uga carartaan oo isku laysaan ma joogtaan. Ina Cumar Geeloo shayddaan iyuu idinsoo dhex marin. 32 sannadood annagu sidaa isugu kaaya loolinayey. 32 sannadood waxaa siyaasadaha Kulmiye lagu hagi jiray waxaa weeye Garxajis baa ku socda koonfur. Cidda warbixinta bixin jirtana in Cumar Geel leeyahay. Waxa uu intaa rabay in Garxajis mar keliya bururo oo Isaaqaanu dib isu salaamin oo la kala yaaco, laakiin samirkeeda iyo dulqaadkeedaanu len waa la soconnaa inuu Cabdiraxmaan Cirro hadda u yeedhay oo irbad ku muday. Markii uu ogaaday inuu Muuse Bixi ka cararay, inuu Cabdiraxmaan u yeedho oo irbad ku muday, waa la soconnaa. Irbadduu ku muday waxa weeye hadduu ka tegi waayo dalka in lala dagaalamo Muuse Biixi. In Cumar Geele inagu ciyaari maayo siyaasad baaniyaal. Waa inaynu siyaasad baaniyaalkiisa ka hor tagno wey, waa inaynu si caddaan uga hor tagno wey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, dalka adaa Muuse Bixi ka beddelaya, laakiin siyaasad hoos tagto oo u liid noqoto Jabuuti ku shaqayn mayno. Waxba yaanu beelaheenna iyo waxgaradkeenna marba u yeedhyeedhan. Innaga Isaaq baa layna yidhaahdaa, ninkaasuna waa nin Ciisaa. Waxaynu innagu isku hayno innaga inoo taalla. Doorashada waynu cayimannay, innagaa qabsanayna. Wax allaale waxa inaga soo geli karaa totally ninkaa ma jiro. Gacmaha aan isqabsanno, ha layska ilaaliyo Horor Geelle, ha layska ilaaliyo Horor Geelle. Isaga ayaa qaska iyo qaraxa Xamar ka soo cusboonaaday wada. Arrinta laga wadaa waa Saadiq John.
Waxaa weeye waa haybada Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa sirdoonka loo geyn waayo, Saadiqjoon loo magacaabi waayey oo iyadu iigu soo tuubarraaci weyday? Waxaa weeye howlahaasaa inugu socda. Hiraabow toos, joojiya dagaalka dhexdiinna, wada shaqeeya. Magaalada laamiga xaadha, meesha laydiin raray waxaa weeye dowladdu idiin rarta dega, bismilaysta. Ilaahay ha idin garab galo. Dadka kale walaalihiina u yeedho, wixii ay wax idinka dhexeeyaan ha la heshiiyo, ha lagu wada noolaado darin Soomaaliyeed oo nabada ha lagu wada noolaado. Inta laysu imanayo xidhiidhkeenna joogteeya. Guul baan idiin rajaynaya. Weysti.